Dookhaygan doqonkee ka doortay dunida, adba ima daryeeshide, maxaan kaaga daalaa? Dawa kama doone, duurbaad igu daysaye.
Codkeedu ma aha kan muusikada ku lifaaqan yahay ee migsarka iyo farsamada markuu soo maro aad adiguna raaxa dhegaysato, balse iyadu waxay dhegtaada ku soo jiidanaysaa codkeeda oo aan meel la soo marin. Magaceedu waa Warda Siciid Cumar oo hadda Muqdisho soo gaadhay. Ugu horreyn waxaan weydiiyey, damacaaguma inaad fanka ku soo biirtaa? Waxaana markiiba iigu jawaabtay sidan.
May, may, hamigay kuma jirto, mana samayn doono insha Allah.
Waxaad doonaysaa uun
Sidayda caadiga hahey.
Hadduu Alla ka dhigo.
Hahey.
Wardi kumaba dhalan carro Soomaali ee waxay ku dhalatay.
Anuu Yeman baa ku dhashay.
Waxaan si kaftan ah u sii weydiiyey.
May, Soomaaliyeed baan ahay, laakiin kuwa ku dhashay una kuma barbaari, wallaahi anoo yar ba layga keenay.
Nolosheeda intii u badnayd waxay ku barbaartay.
Hargeysa Cadeey.
Hargeysa. Waxbarashadaada iyo?
Waxbarashadeydii Hargeysa ku qaatay. Maxaa la dhihi jiray, wakaade adu secondarygii ama high schoolkii Hargeysa ku qaatay, primarygii intiiba Hargeysa ku qaatay, laakiin weli wax jaamacada ma gelin insha Allah, laakiin waan geli doonaa. Haddii dhegta ruux la jaro, dalalku joogaya, jaleelada geedu yaal, midhaha laga jalamsadaa.
Xiisadee kugu adkayd ayaan weydiiyey.
Xiisad aan oran karo way igu adkayd, wallaahi marka xiisada sidaa u eego, mahay iskuulka mise primary?
Maya, dugsiga oo dhan marka.
Dugsiga oo dhan marka la isku geeyo, wallaahi ma xiisad igu adkayd garamaayo.
Qur'aanka waxay ii sheegtay suuraddii ugu adkeyd ee ay muddada ku jirtay inay ahayd.
Qur-aanka, alla, qur-aanka inay berigaa horta carab laigu kacsanayd iyo wax kalaa kala garan waaya, lam yakuun way isku soo noqnoqotaa inaad aragti mooyaan. Markaa horta walaahi macalinku igu kari waayey. Markii dambe adigu waan saxanaantay oo in carablayadii iga ba'day iyo waxaan garan waayey in kale. Waxaan arkay maalin anoo si toosa uga baxay. Dood kulama wadi karo, dood dood kulama wadi karo, daacad baan ahayo, daartaydan dhex jooge, daacad baan ahayo, daartaydan dhex jooge, dulmi badigu hayse, dembi badiga qaade.
Codkan dabiiciga ah ee isaga oo aan farsamo soo marin dadka cajab gelinaya, ma dhaxal bay ka hidaysanaysaa mise?
May, wallaahi hiddo maaha. Qof aan dhihi karo fan buu nagaga jiraa hataa suugaanta, xagga suugaanta abanimada wallaahi ma jiro, laakiin waxaan oran kara waa haybad Ilaahay uun.
Fanka maxay ka aaminsan tahay?
Wallaahi anu fanka waxaan ka aaminsanahay qof dareen gudbinaya, waxuna kama aaminsani. Waxaan jeclaan lahaa aduu fanaanku markuu sameeyo horta wax kasta waxay ka timaadaa abwaanka. Markaa berigii hore aduu fanku waa de waa wax ilamaa marka inaga ahaan layna eego Soomaali ahaan, dee waa wax imka bilaabmay maa, wax hore la oran karaa. Marka anu fanka wuxuun kama aaminsani, waxaan ka aaminsanahay qof loo dhiibay, maxaa la yidhaahdaa, midho, midhahaasina ama dareen ha wataan ama sidee ha u heesa, natural ha ahaadaan oo dee degmada ha looga heesa amaba gobolka markaa la joogo amaba jacayl ha ahaado, qof dareen gudbinaya un baan anu u arka. Daboola dadka aan ka qarin jiray oydani itiri sheeg, dirka aan ka qaade, dirka aan ka qaade, ma tahay diyaar mise waa bandaya haydilo jacaylkuye.
Hadda codkeeda Soomaali fara badan ayaa dhegaystay. Muxuu yahay halka talo ama fikir ee badankoodu ka siman yihiin ee ay Wardaa talo ahaan ugu soo jeediyaan?
Talada ugu badan dadka ka helaa, wallaahi waa horta Ilaahay hadaaya, waxaa weeyaan qof walba wuxuu yidhaha waad cod macaantii, maasha Allah, laakiin fanka ha gelin. Waa ta iigu badan wallaahi, walow aana oran karineen aniga mar kolley qofka waxa kasoo go'du samayn karaa. Maanta ka dhan fanaanku markuu fanka gelayo, dee ma dhihi karo qofkaas iga joojiyey.
Soo wax hamigiisa marka waxaan hamigeyga ka go'an weeyaan iyadu, laakiin feedback ugu badan waa cod macaanti, maasha Allah, laakiin fanka kugulama taliyeen.
Muqdisho weligeed ma timi hadda ka hor?
Muqdisho wallaahi adoo yar, adu waqtigaa waan yaraa ayaa aduu aan imiday. Dawana wax qof iska yar baan ahaa, aduu hooyaa ii sheegtay, laakiin de waa sii garanaya adu kastoo aan de wax adoo yar sii xasuusataa ma jirtaa markii haa saasoo kale weeyaan, laakiin wax intaa weynaaday amaba de wax kala gartay hadda igu horeysa.
Fikir noocee ah ayay ka haysatay iminka intaana iman?
Wallaahi kolley waxaa ka haystay baqasho.
Laakiin hadda xaaladda sidii maaha.
Hadda way degantahay xaaladdu, sidaana maaha. Kolley qof walba waxaan dhihi lahaa waxa lagugu yidhi rumaysan lahaa indhahagaad kusoo aragtid.
Okay, markii hore aad yarayd berigaa timi, kolley markaad sii xasuusta iyo hadda ma kala duwan yihiin? Muqdishadii markaa iyo Muqdishada hadda.
Muqdishadii haddu wallaahi adigu markaa waxba kama garan karo, laakiin sometimes waxaa garanaya adigu in hooyo raacay oo xaggan wax looga soo baahday. Laakiin qof yar baan adu waxba kama sii kala wax dhibaatana berigaa lama kulmin. Adu inaan imida waa garanaya waqti horaan oo yar, laakiin hadda wax kala garanaya, wax kasta arkaya, wax kasta indhahayga ay muuqdaan. Dee adu sawirka aan ka haystay marka iyo imika isku mid maaha.
Maxaa ugu yaab badnaa intay Muqdisho joogtay?
Hadda wallaahi waxaa igu yaabka badanuun wax kale ma dhihi karo annagoon isfahmayn.
Dhinaca lahjada.
Dhinaca lahjada.
Lahjada laftirkeeda waxyaabaha ka saarta waxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaa ka mid ah guriga markaan hablaha wada joogno oo kale, anugu waxbaan u baahanay, iyaguna maxaa waxay bay igu odhanaya. Mar dambaan ilaa gacanta ugu tilmaaman ku kana ka wadaabay hore ha anagu ma naqaano sida.
Wax kale naqaan.
Wax kale u naqaana.
Wiilka mootada weli ma kurin laba dhagax tuur?
Maxaa la tiri?
Wiilka mootada.
Laba dhagax tuur.
Laba dhagax tuur.
Wiilka mootadu laba dhagax tuur ima oran weli.
Weli kuma odhan?
Haa.
Way ku waarsantay.
Haa.
Laba dhagax tuur tii laba dhagax maxaad u fasiran lahayd?
Dee maxaa dhagaxna meesha ma yaala, maxaa laga wadaa? Ma deg malaha.
Tusaale marka Hargeysa la joogo.
Mise lacagta ii dir.
Qofka wuxuu odhanayaa $2 dir.
$2 dir.
Isla laba dhagax tuur.
Intu tegay wadnaha, intu tegay wadnaha, diga rogaana waaya inuu kaa durkana diid waanu kula dul joogaa.
Muqdisho maynay ku nagaato ayay rabtaa mise?
Walaahi ma yiman ilaabasho mala. Kolley way iska meel adigu iska burburtay bay noqotay oo aan fiicnayn hadda, insha Allah, laakiin idina Ilaahay nabadeeda u soo celiyo ayaan dhihi lahaa. Walaahi meelo Soomaali leeyihiin, Muqdisho waan iga imi, Garoowe waan tegey, Hargeysa waan joogaa. Adu meelihii kalena ee Soomaali dad walaalaha iyo joogaan amaba dad jecel oo kalena waan tegaya insha Allah.
Dhinaca baraha bulshada intay soo dhex gashay maxaa ugu yaab badnaa?
Aad ula yaabay horta Soomaalidu inay middaa ka sameynaan ma garanayo, laakiin adigu imika Dayax baa tahay, waa lagu garanaya, qof social media ka caanaa tahay. Qofku markuu taageero kuu yahay amaba uu dee su'aal ku weydiinayo, markuu kuu imanayo "Walaal Dayax iska waran" iyo "Ma Dayax baa?" way kala tahay. Anigu wardiinan hawe waa lii jeedaa, inaad ila qabtaana ma garanayo. Qofkuu kuu imanaya wuxuu odhanaya "Soo Warda ma tihid?" Dee waabanahaybe, maxaad iga weydiin? Haa walaal, badka horanaysa, haa waan ku garanay.
Markaasuu
Haddaad garanaysa maxaad Warda iska waran iyo hore? Anu wallaahi aad baa ula yaabay su'aasha.
Kuu sii raacay weliba, wallahi madigiiba.
Wallaahi maadigiiba, haa, wal sooniga waa anigii.
Deedna maxaan kugu
Haa, wallaahi waan ku garanayay iyo Wardayna tahay waan garanayay. Ay maxaad ii weydiisanata? Waa iska ka habsanay sawdiga igula waa ku
Shukaansiga xaggiisa ma mid bay la haysaa mise kun bay ka hadashaysaa?
Wallaahi waa su'aal fiican, Dayaxow. Kolley wallaahi inamada anu marleyba haddii dadku ila qabaana ma garanaye. Kolley qofku markaan arko qof soo dalbaday, kolley inan baan aho, way badanayaan, waa dad badan, ma odhan karo kow iyo laba. Haddaan tiris idhaahdo timahayga way ka badnaanaya xataa. Laakiinse waxa wanaagsan uun walow aanan anu horta ina aanan jeclayn ina dad badan, dee kolley qofku hal qalbi buu leeyahay. Maanta dhan hadaa ka lahadasho kan lahadasho ku dabaqaysa, adna dooqi baa kaa lumaya. Marka anugu saas ma ihi, laakiin hal qof ayaan ahaan haddii aan xiriir samayn lahaa amaba dee halkaa qof ii fiicnaan lahaa.
Ugu dambayn fariintan ay Wardi idinkaga tegaysaa.
Dadkay daawanaya waxaan leeyahay, horta Soomaalina Maxamed meel kastoo joogto waan jecelahay. Waxaana jeclaan lahaa inay isku duubnaadaan. Waana salaamayaa inta muuqayga iyo magacayga garanaysa, waan salaamayaa.
Soomaali meel kasii joogtana waan salaamaya, reer Muqdisho waan salaamaya, reer Hargeysa waan salaamaya, reer Jabuuti, isku wada duub aduma kala qaadqaadi kara. Soomaalina Maxamed Loof aan leeyahay.
Anigana waxaad leedahay?
Injineer Dayaxna waxaan leeyahay shan jeer baad salaamanta. Jidriyo oo hadda jooguba admigu isjiiraya, haddana laba jacayl dhexyal sinaba uma kala jarmaan. Ka joog waarhoy, ka joog, waxbaa jira ee ka joog.